Waxaa xusid mudan aan rabaa mar kale inaan baraarujiyo akoon lacagaha dhex maray labadaa sarkaal, labada akoonba way ku jiraan, maxkamadda way ka arki doontaa. Waxaa kaloo xusid mudan akoonka hore oo akoonka ah 07da u dambaysa Salaam Bankiga ah ee 4028, waxaa kaloo ay lacaga isweydaarsanayaan weliba 40,000 iyo dheeraad ah sarkaalkii isaga kaga horreeyey meeshan, oo ah sarkaal eedeysanaha kiiskiisuna maxkamadda hor yaallo laakiin maqana ah, ayay lacaga isweydaarsanayaan. Marka aan leenahay dembigan meesha ka dhacay wadaag buu ahaa ama de waa la isla ogaa, ayaan rabnaa inaan halkaa ku baraarujinno caddayntiisa. Waayo mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad waa Abuukar Maxamed Cali. Abuukar Maxamed Cali, waxaa xusid mudan hal arrin baan rabaa inaan baraarujiyo mudane guddoomiye. Abuukar Maxamed Cali waa maamulaha cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay garoonka diyaaradaha. Dabcan meelaha lacagaha lagu qabto oo wasaaraddu qaybtan waxay u adeegaysay ajaanibta ayay u adeegaysay, xafiiskan waa xafiisku fadhiyey ajaanibtu u adeegayay. Abuukar booska waxaa ugu horreeyey markii hore sarkaal isaga ka horreeyey oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cali Shire, laakiin booskan ah xafiiskan la baadhay Abuukar shaqada isagaa lagu bilaabay, ku-xigeen buu u ahaa, laakiin shaqadan Abuukar isagaa markii dambe lagu bilaabay. Waxaan rabnaa marka mudane guddoomiye akoonnada Abuukar Maxamed Cali si aan u caddayno lacagaha lagu eedeeyey in la lunsaday qaybo ka mida meelaha ay mareen. Waxaan haynaa laba akoon oo mid Salaam Banki ah iyo akoon Premium Banki ah oo uu ku leeyahay bangiyada dalka. Hay'adda warbixinnada maaliyadda ama xarunta warbixinta maaliyadda, markas taqriiraat ataqaariir almaaliya, waxay gorfeyn ku samaysay ama ay analyse garaysay akoonka koowaad ee uu leeyahay Abuukar Maxamed Cali, akoonkaas oo tirsigiisu yahay 040910494001. Waa ku celinayaa mudane guddoomiye, waa 040910494001. Abuukar Maxamed Cali akoonkan wuxuu furtay sidoo kale Premium Bank uu ka furtay 6dii bisha toddobaad 2017kii, 6dii bisha toddobaad 2017kii. Akoonkan wadarta lacagta lasoo dhigay hay'addu sida ay sheegtay warbixinta ay maxkamadda waan tusi doonaaye, wadarta lacagaha lasoo dhigay akoonkan inta uu furnaa waa 271,414.5. Abuukar Maxamed Cali sida ay gorfaynta ku sheegeen wuxuu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud 1989kii. Mudane guddoomiye, akoonkan Abuukar Maxamed Cali mushahaarku uma maro, dhowrkaa boqol ee kun ay dhex martay ma aha akoonkiisa mushahaarka uu ka qaato dowladda uu u maro. Waaya, Waxaan kala sheegi doonaa baaritaanka ka hor iyo baaritaanka kadib baan akoonkaas u kala qaadi doonaa labada akoon markaan isku darano. Mudane guddoomiye, akoonka labaad ee uu leeyahay Abuukar Maxamed Cali kuna leeyahay bangiyada dalka waa akoon uu ku leeyahay Salaam Bank, lambarkiisuna waa 30662837, 30662837. Akoonkan waxaa la furay sidoo kale 6dii bisha sideedaad 2015-kii, 6dii bisha sideedaad 2015-kii. Lacagaha lasoo dhigay akoonkan intaa uu furnaa, sida hay-adda warbixinta, kii warbixinta hay-addan akhrinayaa, waa $1,254,665.2. Waxaa lasoo dhigay $1,254,665.2. Waxay ku sheegeen sidii kii horeba ay ku xuseen, waxay ku xuseen dhammaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee uu sameeyey eedeysanuhu, dadkii uu la tacaamulay ama lacagaha u diray iyo kuwii lacagaha u soo diray, hadday yihiin kuwo business ah ama hadday yihiin kuwo personal shakhsi ah. Waxaa lagu xusay warbixintan akoon shakhsi ah inuu u isticmaalay sidii akoon ganacsi, oo lacagaha dhex maray ay yihiin xaddi ka badan xaddi qof shakhsi ah uu akoonkiisa shakhsiga ah ku isticmaali karo marka la eego lacagaha lasoo dhigayo. Waxayna xuseen in looga shakisan yahay lacag dhiqis iyo musuq maasuq. Waxaa xusid mudan akoonkaas waxay lacaga isweydaarsadeen sarkaal ka tirsanaa khasnaji bangiga dhexe ahaa oo kiiskiisu maxkamadda hor yaallo eedaysane ah oo booska uu hadda socdaal ku jiro kale ku jiray, ayay Abuukar akoonkiisaas lacago isku weydaarsadeen. Waa markaan leenahay dembigani wadaag buu ahaa, waxbaa la isla ogaa la kala goosanayo. Lacagaha akoonkan lasoo dhigayo, mudane guddoomiye, haddaan warbixintaas hay-adda intaa uga gudbo, waa lacago aysan caddayn meesha ay ka imaanayaan. Ma cadda lacagtaas cidda rasmigaa ee ay ka timi. Mararka qaarkood xuruuf yaryar baa ku taalla lagu qoraya. Lacagta inta ugu badanna Abuukar Maxamed Cali isagaa gacantiisa ku dhigaya, sida uu bangigu caddaynayo dhigay Abuukar. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxaan fatashaad xafiiska xeerarka guud ee qaranku ku sameeyey akoonka uu leeyahay Abuukar Maxamed Cali. Akoonka koowaad ee warbixintan aan warbixintiisa jeedinay ee Premium Bankiga ah ayaanu fatashaad ku samaynay. Akoonkaas ma aha akoon mushahaarkiisu maro. Lacagta dhex martayna waa $271,410, sida fatashaadda akoonka bangigu soo gudbiyey ka muuqan doonta. Mudane guddoomiye, akoonkiisa labaad ee fatashaadda lagu sameeyey, annaga markii bangigu noo soo gudbiyey fatashaadda bangiga, dhaqdhaqaaqa akoonkaas maray, lacagta lasoo dhigay waxay markaa ahayd $1,252,858.25, halka warbixinta FRC na lagu xusay inay tahay lacagaha wadar ahaanba la dhigay 1,254,600. Dabcan anagu markaanu fatashaadda dalbanay, akoonku dhaqdhaqaaq buu sameynayaa, lacagihiisu waa isbedelayaan waa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.